Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Sabti ah, 9-ka bisha Abriil ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Baydhabo oo la filayo in gelinka dambe ee maanta ay dib uga bilowdaan wadahadallada u dhexeeya wafdiga halkaa jooga iyo madaxda maamulkaas. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo taageeray ergeyga gaarka ah ee midowga u qaabilsan Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland oo ururiyey lacag loogu talagalay gurmadkii suuqa Waaheen.
Guddida ganacsatadu weli ma soo bandhiginin akawnkada wax ku dhacay, laakiin annaga wax naga soo gaadhay xukuumadda oo bixisay 2,530,000 oo dollar iyo lacag 1 milyana oo naga soo gaadhay Soomaaliya.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Nagaashe. Ha yeeshee marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaara Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Kowthar. Barasaabka gobolka Luhansk ee bariga waddanka Ukraine ayaa waxa uu dadka ugu baaqay in ay degdeg halkaasi uga baxaan. Serhey Gayday ayaa sheegay in Ruushka uu kordhin doono duqaynta uu aaggaasi ku hayo, arrintaas oo halis ku keeni karta nolosha saddex meelood oo meel dadka walkaasi weli ku sugan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqanaya in diiradda duulaanka uu usoo weecinaya dhanka bariga. Dhanka kalena waxaa soconaya isku dayo kale oo dadka lagu ogolaanayo inay isaga baxaan deegaanada la goodoomiyey ee waddanka Ukraine, si dadku iyagoo badqaba ay halkaasi uga baxaan. Waxaana la isku raacay in la sameeyo 10 marin oo bini'aadamnimo. Marinadaas waxaa ka mid ah mid loogu talagalay inay ku baxaan dadka ku haray magaalada burburtay ee dekedda leh ee Mariupol, halkaas oo ay weli ku xayiran yihiin tobannaan kun oo qof. Howlwadeennada caafimaadka ee magaalada Kramatorsk ee bariga waddanka Ukraine ayaa waxa ay la daaladhacayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nolosha dad ku dhaawacmay gantaal Jimcihii lala dhacay boosteejo laga raaco tareenada. Ugu yaraan 50 qof ayaa halkaasi ku dhimatay, halka tobannaan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan magaaladaasi ayaa sheegaya in qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ay u baahan yihiin qalliino loogaga saaro firirka ku jira. Falal ay caro ku dheehan tahay ayaa waxa ay ka dhacayeen baarlamaanka waddanka Bakistan, kuwaas oo u dhexeeyay taageerayaasha iyo mucaaradka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Imraan Khan ka hor codka kalsoonida ee ninkaasi loo qaadayo. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si ku meel gaara waxa uu hakiyey doodda baarlamaanka, walow haatan ay dib u bilaabatay dooddaasi. Khudbad uu xalay xilli dambe u jeediyey dalkiisa ayuu madax ra-iisul wasaaraha Bakistan Mr Khan waxa uu ku adkaystay inuu dhibane u yahay mucaaradad mu'aamarad caalami ah oo uu soo maleegay Maraykanka, eedaas oo Washington ay iska fogeysay. Maray BBC da la hadlaysay hogaamiyaha xisbiga dadka ee Bakistan ee mucaaradka ee ka tirsan senadka dalkaasi ayay Sherry Rehman waxa ay uga falcelisay sheegashadaas Mr Khan ee ah in Maraykanku uu ku lug leeyahay iskudayga lagu tuurayo dowladdiisa, waxaanay tiri:
On one level, it's a very serious charge because
Marka dhan laga eego waa eedeyn aad u culus, sababtoo ah waa wax iska cad, ma ahan keliya in dal shisheeye sida Maraykanka oo kale uu doonayo isbeddel xagga maamulka ah, balse waxaa sidoo kale muuqata inuu khilaaf ka dhexeeyo kuwa doonayo inay meesha ka saaraan iyo xubnaha isaga kasoo horjeeda ee codaynaya. Tan saddexaad, waxa uu dalka ka abuuray siyaasad laba geesood ah.
Thirdly, he's created a political binary in the country.
Ninka kaalinta labaad kaga jira maamulka Hong Kong, John Lee, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu doorashada soo aadan u tartami doono kursiga ugu sarreeya deegaankaasi. Ninkan oo hore uga tirsanaan jiray booliska ayaa u muuqanaya inuu taageero ka helayo Beijing, arrintaas oo muujinaysa in Shiinaha uu doonayo in deegaankaas uu madax ka noqdo qof dhanka ammaanka ka soo shaqeeyey. Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee Israa'iil ay toogasho ku dileen nin Falastiini ah oo ku jiray xero qaxooti oo ku taal deegaanka Daanta Galbeed ee la haysto. Shan qof oo kale ayaa waxaa lagu soo warramay in ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen guriga qoyska ninkii hubaysnaa ee rasaasta Khamiistii la dhacay baar ku yaal Tel Aviv. Saddex qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Warka caalamkana waa naga intaa, Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Markana dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay ee magaalada Baydhabo waxaa la filayaa in gelinka dambe ay dib uga bilowdaan wadahadallada u dhexeeya wafdigii shalay halkaas gaaray iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed.
Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka soo cusboonaaday doorashada Soomaaliya, kadib markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ku adkaysteen in lagu laabanayo afar kursi oo horey loogu tartamay. Wafdiga jooga Baydhabo oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka cusub ee federaalka, ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba sida arrinta kala qaybsanaanta keentay lagu wajahayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Baydhabo waxaa goorsii horreysay iiga warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Kowthar, inkastoo xalay wakhti dambe ay isla gaareen madaxda wadahadalladu ay u dhexeeyaan, maantana ay tahay maalin Ramadaan oo weliba maalin kulul ay tahay, waxaa kulamada dib loogu dhigay afurka kadib, waxaana kulamada xooggooda lagu eegaya sidii xal loogu heli lahaa tabashada maamulka Koonfur Galbeed uu ka qabo guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan celinta guddiga doorashooyinka heer federaal ay dib u celiyeen saddex kursi oo ka mid a kuraastii lagu doortay Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen inaan loo marin habraacyadii saxda ah. Ha yeeshee Koonfur Galbeedna ay ku adkaysanaysay in xildhibaanadaasi loo maray doorashadooda habraacyadii markii horeba lagu heshiiyey, sidaas daraaddeedna ay tahay in la aqbalo oo ay shahaadada qaataan. Waxaad og tahay in xildhibaano aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo aan shahaadada qaadan inay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo, iyagoo garab istaag u muujinaya xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay ee la yiri kuraastooda ha lagu laabto. Wadahadallada xalay ee waqtiga dambe gaaray, inkastoo wafdiga halkaasi tegay oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaaminayay ay laftigooda ku kala aragti duwanaayeen sida lagu xalinaya arrintan, xildhibaano ka tirsan wafdiga madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay soo jeediyeen in marka hore xildhibaanada Koonfur Galbeed ay qaataan shahaadada, kadibna dib laga xaliyo xildhibaanada kale oo guddiga doorashooyinka ay shahaadada u diideen oo layidhi waa in doorashadooda lagu laabtaa. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka adkaysanayaa in xildhibaanada ka yimid Muqdisho ee ka tirsan Koonfur Galbeed ay iyagu markii horeba dookooda ku yimaadeen, iyagoo garab istaag u muujinaya xildhibaanadaas kale, islamarkaana iyaga ku xiran tahay haddii ay Muqdisho ku laabanayaan oo ay shahaadada qaadanayaan. Dabcan marka caawa ayaa mar kale laisu soo laaban doonaa, iyadoo wadahadallada halkaas laga sii ambaqaadi doono, Kowthar.
Ibraahim, oo marka goormaa la filaya in lasoo gabagabeeyo shirarkaas ay Baydhabo ku leeyihiin madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle?
Shirarka Koonfur Galbeed iyo Galmudug wadahadallada waxaad moodaa in hadba sida xal loogu raadinayo ee dooda afarta kursi kasoo laabatay inay hareyn doonto, laakiin waxaad moodaa in dhinacyaduba ay markii horeba ku kala aragti duwanaayeen arrintan, qaar ahaan wafdiga madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Laakiin waxaa jira shirar kale oo u socda xildhibaanadii Muqdisho kasoo laabtay iyana Baydhabo joogay oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo kulamala lahaa. Iyaga waxaa la filaya caawa ilaa inay shirarkooda soo gabagabeeyaan oo ay warmurtiyeed kasoo saaraan. Kan kale ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaaminayana waxaa la filayaa ilaa caawa inay sii socdaan ilaa berrito. Marka wixii berrito loo gaara ayaa la filaya in shirarkaasi, Kowthar, ay soo dhammaadaan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana war kooban. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ee Muuse Faki Mahamed ayaa walaaca ka muujiyey war-saxaafadeed dhowaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ku aadan xaalka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee Ambasador Francisco Madeira. Ha yeeshee guddoomiyaha ayaa aqbalay warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu kaga hor yimid go-aankaasi. Guddoomiye Muuse ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo Ambasador Madeira, isagoo dhanka kalena sheegay in Midowda Afrika uu sii wadi doono taageeridda Soomaaliya. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana habeenkii xalay ahaa kulan casho iyo afur ahaa oo ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda gooniistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland una sameeyey madaxweyne Muuse Biixi qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa lagu ururiyey lacag gaaraysa $8 milyan oo loogu talagalay gurmadkii suuqa Waaheen. Toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii uu gubtay suuqaas oo ay ku hantibeeleen dad tiro badan. Dhibaatada iyo khasaarihii dabkii suuqaasi ka dhashay siyaabo kala duwan ayuu u saameeyey nolosha magaalada Hargeysa. Haddaba ilaa iyo hadda halka ay wax marayaan ayaa waxaa waa dadaaladii gurmadka ee suuqaas. Waxaan la xiriirnay guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen, wasiir Cabdirasaaq Xuseen Sheekh Albani, oo khadka telefoonka ugu waramay wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Qasriga madaxtooyada waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo xukuumadda muxuu hogaaminaya madaxweynaha qaranku, Taasoo ujeedadiisu ay ahayd in qaaraan loogu ururiyo dadkii waqtidooda ku luntay waxyeeladii ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen caasimadda Hargeysa. Ganacsatadii goobtaa isugu timi ay ku yabooheen lacag gaaraysa ilaa 8 milyan oo dollar oo tabarucaad ah.
Marka intaa xalay laga tago, dad badan baa jira oo dadaallo iskooda iyaguna meelo kala duwan lacag ka ururinayay. Dadka qorshe aad ku midaynayseen ma jira haddaad tihiin guddidii taakulaynta suuqa gurmadka Waaheen?
Marka hore waxaa jirtaa in aanu samaynay guddi ahaan, haddaan nahay guddidii heer qaran ee madaxweynu magacaabay, guddiyo farsamo oo laga hoos shaqeeya ay ka mid yihiin guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen iyo guddiyo kale oo nagala taliya arrimaha noocan oo kale ah. Marka guddida ganacsatadu qaaraanka ay soo ururinayeen waxaanu u samaynay akoonno gaaray ku ururiyaan. Sidoo kale waxaa jirtaa guddida heer qaran waxay samaystay akoonno ay ku ridaan deeqaha ka imanaya xukuumadda iyo international NGO-ga, kaasoo labada sanduuqba hadhow la midayn doono.
Dad baa jira iyagu si shaksi ahaana wuxuu ururinayay, hadday tahay dhinacyada baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo dad abuurayaba barnaamijyada kale online-ka lacagta lagu ururiyo. Dadkaas ma jirtaan farsamo aad kula xidhiidhaysaan oo aad xogtooda iyo lacagta ay dadkii ka ururinayaan si loo aamino ku helaysaan lacagta ururiyaan, ma jirtaa mise iyagunba arkaysaan markay keenaan?
Dadka horta waxay u badan yihiin dad isxilqaamay. Marka dadkaa isxilqaamay waxaanu u jeedinay hadal aanu u sheegnay oo aanu leenahay waxaad ku soo hagaajin doontaan dhammaan wixii aad ururiseen kownada guddida ganacsatada iyo culimada ee ku soo shubi doontaan biidnillahi tacaala. Xidhiidhna waa lala sameeyey meelo badan oo ka mid ah, qaar badanna iyagaaba nala soo xidhiidhay, qaar ka midi waabay soo direen wixii ay ururiyeen. Marka horaan ugu sheegnay, iminkana mar labaad baan u sheegayna.
Ilaa iyo hadda ka guddi ahaan bal lacagta aad ururiseen ee idin soo gaadhay intee bay leeg tahay?
Guddida ganacsatadu weli ma soo bandhiginin akoonkooda wax ku dhacay, laakiin ka ahaan annaga waxa naga soo gaadhay xukuumadda oo bixisay 2,530,000 oo dollar iyo lacag 1 milyana oo naga soo gaadhay Soomaaliya iyo lacag 1 milyan oo naga soo gaadhay dowladda Jabuuti iyo lacag raashineed oo iyaduna Jabuuti hadda ay bixisay oo ilaa 600,000 ah. Lacagta hadda la soo gaadhay waa intaa ka xukuumad ahaan annaga.
Intee bay markaa soconaysaan muddadan gurmadka ee lacag ururintu?
Muddo aan weli xadidnay ma jirto, laakiin waxaan jeclahay inaanu dedejinno hadaa la ka dhigo markay soo rurto aanu deg deg u qaybino wixii aanu doonayno inaanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino dadkaa ku tabaaloobay suuqa, gaar ahaan dadkii danyarta ahaa oo iyagu aan sugi karaynin. Iyagana dee tirakoob iyo liisas iyo waxbay u baahan yihiin. Guddi baanuna u maaragtay u samaynay qof kasta oo ku ganacsan jiray suuqa oo rug iyo raas meel uun fadhiisan jiray way qoreen, waanay wadaan iyagoo kala saarsaaraya qof walba hantidii ka luntay intay ahayd. Iyo markooda hore ay lahaayeen guddiyo dhisan, guddida khudradleyda, guddida hiliblayaasha, guddida soo jireenka ee guryaha qadiimka ah ee ka dhisnaa meesha, guddida bacadlaha iyo waratada. Iyagoo marka horeba guddiyo lahaa ayaanu xubno ka kala yimi aanu guddida ka dhex samaynay. Taasaana markaa ku hawlan. Markaana waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacala weekend dadkii jilicsanaa ee aan waxba u kala hadhinin in aanu iyaga marka ugu horreysa aanu gaadhsiino wixii kaalmaa.
Marka waxay ka dhigan tahay lacagta aad ururinaysaan waa lacag aad si kaash ah kaalma ahaan u siin doontaan dadkii suuqa wax kaga gubteen, ma aha lacag dhisme iyo mustaqbalkii suuqa loogu talagalay.
Labadaba way noqon kartaa, hase yeeshee waxaanu kaloo diyaarinay lix suuq oo haddaanu gacanta ku hayno oo aanu tembareeri ahaan u dhisayno hadda dhismaheedii aanu hadda fasaxnay oo dadkii ku ganacsan jiray dib ugu bilaabi karaan ganacsigoodii inta suuqan dib loo dhisayo. Taa markaa waxa weeyaan lacagtaas wixii dadkaa jilicsan ay ka dhigan lahaayeen say nolol maalmeedkooda u sii wadaan ayaa lagu talagalay inaanu siino, islamarkaana aanu ku xigsiino dhismihii waxa weeye suuqa oo aanu insha Allahu tacaala xukuumad iyo shacabba iskaashan doono.
Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Sheekh Albani, guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakuleynta suuqa Waaheen oo u waramayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markana xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa go'aamisay in miisaaniyadda ugu badan loo qorsheeyo dhanka beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha loona dhimo cunayaraanta iyo sicir bararka ka dhasha sicirka aan fadhiyin ee sarifka lacagaha.
Sidoo kalena looga maarmo deeqaha iyo gargaarka dibadda. Haddaba qorshahaas iyo sida uu u hirgeli karo ayaan ka wareysanay Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo ah wasiirka xafiiska khayraadka beeraha ee dowlad deegaanka, wuxuuna u waramay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Wasaaradda waraabka iyo dhulka joogooda hooseeyo iyo xafiisyo kala duwan oo sida xafiiska beeraha, xafiiska waraabka, xafiiska horumarinta xoolaha, iskaashatooyinka, cilmi baarista, environmentiga. Marka muddo 3 bilooda diyaargarowgaasa lagu jiray qorshihii, marka waa lasoo dhamaystiray. Marka iyadoo qorshihii la sameeyey ba haddana waxaa dhacday in shirweynihii xisbiga isna go'aanadii la qaatay ay ka mid ahayd in wax soo saarka beeraha xoogga la saaro. Sababta keentay marka haddaad ku noqdo, waa dhowr shay baa keenay. Waa marka koowaade, deegaankeenu aad buu u ballaaran yahay, laakiin iyadoo saas jirto, degaankii oo ballaaran, dhul beeraha ku habboon leh, roobka wuu fiican yahay, dhulka biyaha webiyadii ay qulqulayaan, dhulka qaarkiina biyaha dhulka hoosta ku jira ay badan yihiin, durdura ay jiraan, ba haddana cunto inagu filan aynaana soo bixin oo cunto badanoo kaalmo ay noo timaado ama cunto banaanka laga keenay iyo si deegaanada kale ka timaado. Marka waxa inagoo khayraadkaasoo dhan haysana, dee in la soo saarto cunto inagu filan iyo la dhoofiyaba waa la karaya, hala sameeya lisi. Taas waa mid. Ta labaad, adduunka isbeddel baa ka jira. Wadamo badan cuntada dhoofin jira hadda diyaar ma inay dhoofiyaan. Xataa haddii lacag la haysto, in cunto la keensado way adkaan doontaa mustaqbalka, taana waa in laga sii taxadiro. Ta afraad, dadkeenu ama xoolo ama beeray ku dhaqan yihiin, waa in si casriyaysan xoolihii beerihii loo galo si noloshoodii wax looga bedeli karo.
Waayahay, lacagta miisaaniyadda la idiin qabtay hadda maxaa idiin qorshaysan oo aad wax ku qaban doontaan si wax soo saarkaasi aad rajaynaysaan loo helo?
Horta weli miisaaniyad lama qaban oo tan koowaade qorshahan dib u casriyeynta beeraha weli lama ansixin, laakiin marka la ansixiyo muddo 5 sano socon, marka qorshaha la ansixiyo kadibna waxa la isweydiin lacagta halka laga keenay. Taasi waa mid. Si kasta haatee, qorshayaasha annagu aan ka fikirayno waxaa ka mid ah kow, in wax soo saarka la casreeyo oo machineries la helo. Tusaale, dhulka beriga hore waxa lagu fali jiray ama gacan ama dibi ama awr, waxyaabahaasa lagu fali jiray. Laakiin markaad fiiriso, haddii dhul aad u badan in la beero la rabo, waxyaalahaasi ma shaqeynayaan. Ta labaad, dhalinyartu maanta da-da yarta way ku adag tahay inay dibi ama rati isticmaalaan, laakiin cagaftu dhalinyartiina waa wax soo jiidanaya, islamarkaana waa wax dhul badan lagu fali karo. Kow waa marka cagafyada waa in xoogga la saaro. Ta labaad, dhulka webiyada biyo badan ayaa maaragtay iyagoon beertii gaadhin, marka webiga laga qaado kanaalada maadaama ay carro yihiin ayaa ku lumaya beertii iyo webigii inta udhexaysa. Marka qorshayaasha sanad waxaa ka mid ah in kanaalo sibidha la dhiso si biyaha lumaya beerta iyo webiga inta udhexaysa la yareeyo. Marka kanaal sibdhisan la sameeyo, biyaha 95% beerta ayay galayaan. Ta saddexaad, in gashiyada kala duwan beeraleyda ay helaan, sida abuurada kala duwan ee tayeysan inay helaan, in marka beerta la gooy kadib qalabkii kala duwanaan la helo, in aqoon cilmiyeysan beeraleyda la siiyo iyo kuwa beeraha ku howlan, in horumarka beeraha ee magaalooyinka laftigiisana xoogga la saaro. Haddii sektorka beerahan wax ka taataabto, waxyaalahaas baa ka mid ah.
Waayahay, si guud markaan u eegno wacyiga ku aadan falashada beeraha ee dadkeenna wuu hooseeyaa. Taa qorshaha ma idinku jirtaa inaad wacyiga dadka kor usoo qaadaan?
Way ku jirtaa. Macnaha hay'adaha kala duwan ee dowladda, ha noqoto heer degaan, heer gobol iyo heer degmo, waxyaalaha ay sanadkan xoogga soo ridana waxaa ka mid ah wacyigelinta dadka, bulshada la wacyigeliyo oo maaragtay aada loogu jiheeyo dhinaca waxsoosaarka beeraha.
Doctor, saameynta ay abaartu ku keento hab nololeedkii miyiga iyo xoolo raacatanimada waa la dareemi karaa. Soo noqnoqoshada abaaraha ba'an, dad badan ayay abaaruhu xoolo tireen. Dadkaas inaad habnololeedkooda wax ka bedeshaan oo aad beeraley u bedeshaan ma idinku jira? Waxaa jira dad aad u tiro badan oo abaartan ugu dambaysa iminka ay waxaa weeye xoolo tirtay oo iminka barakacayaal ah oo ku sugan tuulo walba iyo magaalo walba dusheeda.
De horta dadka habnololeedka ay rabaan iyagaa la weydiin, laakiin dowladdu habnololeedka shacabka uu rabo ayay ku taageeraysaa. Kii raba inuu xoolo dhaqato ku noqdo waa in lagu taageero taas, kii beera inuu fasho rabo waa in beeri lagu taageero. Habnololeedka shacabku rabaan in lagu dhiirigeliyaa muhiima, sababto haddii la yidhahdo xagga ungal oo lagu qasba dadka, macno badan ma keenayso, laakiin shacabku nooca ay rabaan marka ayay noqonaysaa ta lagu taageerayo.
Doctor Cabdulqaadir Iimaan oo ah wasiirka xafiiska khayraadka beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 4tii galabnimo iyo qadar 50 daqiiqo.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday.
Waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium, kooxda Southampton ay ku qaabilayso kooxda Chelsea. Chelsea oo ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka Brentford gurigeeda ay ku ciqaabtay, ma awooda inay ka soo kabato guuldarradaasi oo ay dhibcaha ka qaadato Southampton, mise Southampton ayaa taaka u dhigi doonta Chelsea oo doonaysa inay xagsato kaalinta saddexaad ee horyaalka? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3da galabnimo wakhtiga London. Waxay naga xusuusa Sabtidan in idaacadda galabnimo ee Dunida iyo Maanta ay soo geli doonto 4:30 galabnimo saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa hagaag, isla xilligaas aan sii raaciye ee waa 5ta galabnimo oo gow ee Arsenal iyo Brighton ayaa wada ciyaari doona, halka Watford iyo Leedsna ay wada ciyaari doonaan. Ha yeeshee 7:30 fiidnimo Aston Villa ayaa waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda Tottenham oo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Markana mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in colaadda Tigray ay ka hor istaagtay in bukaanada qaba xanuunka kansarka ay helaan daweyn si noloshooda loo badbaadiyo. Isbitaalka Ayder Comprehensive ayaa u adeega 9 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigray. Warkan waxaa soo dirtay wariyaha BBC da Joyce Etutu, waa kan Macawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Dhakhaatiirta waxay sheegeen in dagaalka ka socday gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya uu horseeday in nidaamyadii caafimaadka ee gobolka ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. 5 sano ka hor ay ahayd markii uu cisbitaalka bilaabay inuu bixiyo adeegyada lagu daryeelayo bukaanada ku dhacay kansarka. Haatanna maamulka waxay sheegeen inaysan qaabili karin carruurta iyo bukaanada la daala dhacaya kansarka. Dhakhaatiirta ayaa lagu qasbay in bukaanada ay u diraan guryahooda si ay u dhintaan halkaasi. Taasina waa xaaladda adag ee wajahayaan dhakhaatiirta Tigray xilli gobolka ay si weyn u saameeyeen dagaalada, iyadoo gabaabsi uu ku yimid dawooyinka adeegyada muhiimku ah bukaanada uu ku dhacay xanuunka kansarka. Cisbitaalka Ayder dhakhaatiirta waxay noo sheegeen in ka badan 1700 oo bukaan oo kansar qaba ay halis ugu jiraan dhimasho, sababtoo ah wax kasta gabaabsi ayaa ku yimid, laga bilaabo shaybaarka iyo dawooyinka. Waxay xitaa bilaabeen inay ku daweeyaan bukaanada dawo dhacday, sababtoo ah ma awoodaan inay u gudbiyaan bukaanada xarumaha caafimaadka ee ka baxsan gobolka. Cisbitaalka ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya inay u soo dirto agabka caafimaadka ee muhiimka ah si looga gudbo dhibaatadan.
Markana aan idinku wareejiyo Mawliid iyo tabinta tooska ah ee cayaaraha.
Waa hagaag, Maxamed Daysane. Waxaan ku bilaabaynaa kaalinta afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska oo ay ka jirto loolan aad iyo aad u adag oo aad moodo in laysku haysto. Weliba xitaa la leeyahay kaalinta saddexaad oo Chelsea ay ku jirto ayaa iyada laftigeeda aan sugnaynba, laakiin galabtadii ay badiso ay noqonayso markaasi inay xagsan karto. Laakiin Southampton bay marti u tahay, waana ciyaarta aynu tebinayno. Kulankaasi maxaa laga filan karaa adoo ku qiimeynaya in Chelsea gurigeeda labada ciyaarood ugu dambeysay Champions League Real Madrid kaga badisay, horyaalkana ay ka badisay Brentford?
Mawlid, saad u sheegtaba, waxaa u malaysaa xoogaa niyadda Chelsea inay hoos ay jirto, sababtoo Brentford aan la filayn ayaa gurigooda intay ugu tagtay ay afar gool ka dhalisay. Taasna waxaan qabaa inay tahay wax la yaab leh, sababtoo Brentford oo Premier League hadda ku soo timid inay Chelsea intay timid afar ay ka dhaliso, wax suurtagaloo la filaya meel. Real Madrid aa ugu xigtay oo saddex gool ka dhalisay. Aan ognahay Karim Benzema naftigiisa 13 daqiiqo ka hor inuu soonkii uu furay oo meeshaas wax yar oo ku cunay oo afuray, kadibna saddex gool oo ka dhaliyey. Marka Chelsea ni ahaan waxaa u malaysaa inay hoos u dhacday ilaa xilligii Abramovich oo ganaaxa la saaray. Marka ma u malay karo Chelsea inay horumar weyn sii gaari karto. Way u egtaa afarta inay gasho, inay ka dhacdana way ogtahay, laakiin Southampton laftigeeda waxaa u malaysaa in aysan horumar weyn aysan sameyneyn oo sideed cayaar keliya ay badisay, barbardhacoodan aad u badan oo 12 barbardhacan ay galeen, taasna ay keenayso in Southampton laftigeeda laisku haley karin. Laakiin Southampton gurigooda joogto waxaa u malaysaa inaysan dhedheelahayn, ay koox aad iyo aad u fiicanna tahay, ayna ka faa'iidaysanayso niyadjabka Chelsea haysato oo ilaa laba cayaar ay dheshay toddoba gool laga dheli, taasna ay ka faa'iidaysanayso, ayna dhici karto maanta Chelsea in laga adkaado ama barbardhac la geliyo. Haddii barbardhac la geliyo ama laga adkaado, waxaa u malaysaa Tottenham laftigeeda inay istusayso inayba Afarta iska dhaafay, saddexda ay geli karto haddii ayadana galabta ay Villa ay la cayaaraysa ay gurigooda uga soo adkaadaan. Contena waxaa u malaysaa, Mowlid, in marmar ka dambaysa kooxdii ay usii adkaanayso, isan qabsanayso oo sida uu rabay ay usii naqanayso. Marka taas waxay ku tusaysaa koox markii laga adkaado in kooxaha kale niidooda ay soo kacdo, oo waxaan filaynay West Ham inay soo kici doonto, laakiin West Ham waxaa u malaysaa in ay guulihii ay gaaraysa aysan gaaraynin, ay dib u dhac ku dhacda. Arsenalna aniga waxaan qabaa laftigeeda, inkasto Arsenal ay Brighton ay la cayaarayso, oo waxaan la soconaa Brighton lix cayaar in aysan badin, laakiin cayaartii toddobaad ay Norwich la dheshay barbadhac gashay. Mowlidna 31 mar ayay goolka waxay toogteen oo kooxdii Norwich oo goolkulaad ku jira xataa aysan dhalin, oo 0-0 ay ku kala tageen. Laakiin taas waxay ku tusaysaa in cayaartii Norwich Brighton waxyar ay soo kacday. Arsenalna waxaan la soconnaa in Crystal Palace ay kasoo badisay, ay rabto inay kor u soo kacdo. Arsenal maanta hadday badiso in afarta ay geli doonto, ay noqon doonto 57, xilli yar ay sii wadi doonto. Indii Tottenham ay adkaatana Tottenham ay noqon doonto. Laakiin ana waxaan qabaa labadan koox inay yihiin labada koox ugu dhadhow, Tottenham iyo Arsenal, inkastoo cayaar iskugu dhiman tahay Tottenham inay ka faa'iidaysanayso.
Ma la oran karaa marka ciyaartaas labadooda tii badisa ayaa booska afraad iska leh?
Xilligaas markay dheeli doonaan waxay u badnaa doontaa inayna naqatabo labadooda tii badisa.
Xilli dambe weeyaan oo horyaalka dhammaadkiisa.
Dhammaadkiisa, oo waxaa u malaysaa cayaartii in la geeyey xilli dambe oo labada kooxba ay u baahan yihiin labada dhibic, oo ay tahay ay wada cayaari doonaan 12-ka May inay wada cayaari doonaan oo khamiis ah Tottenham iyo Arsenal. Taasna ay kusoo aadi doonto xilli xasaasi ah ay kooxuhu meel adag ay marayaan. Way dhici kartaa laftigeeda Chelsea inay soo hoobato oo kaalin saddexaadna ay furanto. Hadda waxaa furan kaalinta afraad, laakiin Chelsea haddii maanta laga badiyo, Mowlid, waxaan qabaa kaalinta afraad laftigeeda inay furmi doonto, ay naqon doonto in loo tartamo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Laakiin waxay ku xirnaa doontaa Chelsea wacdaraha ay dhigto, sababto Southampton ayay la cayaari doontaa.
Waa garta.
Waxay u tegi doontaa, waana cayaarta, waxay u tegi doonaan Real Madrid ayay u tegi doonaan.
Waana ciyaartan tabinayno.
Kadib haddana Crystal Palace aad iyo aad u fiican ay imaan doontaa. Arsenal laftigeeda ayaa u tegi doonta. Marka rajo fiican ayay leeyihiin Arsenal, guriga Chelsea inay iskaga reebaan ayaa dhici karta.
Waa hagaag. Beritoole ciyaar ciyaar dhaaftay baa jirta oo aad loo hadal hayo. Waa kulanka Man City iyo Liverpool Etihad Stadium ku dhex mari doona. Ciyaarihii ugu dambeeyena Liverpool wax guula kama gaarin Man City. Afartii ciyaar ugu dambeysay labana barbardhac bay gasheen, labana Liverpool waa laga badiyey. Maxaan ka filan karnaa kulankaasi, Daysan?
Horta Mowlid, waa cayaar oo cayaartan waa cayaartii lagu kala baxayo, oo waxaan la soconnaa in City ay horyaalka ay ku qaaday 100 dhibic ay gaartay, 106 goolna ay dhalisay. Taas xilligaas Liverpool afraad ayay ku dhamaysatay. Kadib club waa isa soo dhisay. Xilligii dambe horyaalka ay qaadayeen waa xasuusanaa hal dhibic keliya in looga qaaday Liverpool horyaalka qaaday, City naqsatay saddex horyaal, laba mar inuu Pep Guardiola qaaday, hal marna club uu qaaday. Haddana waxaa u malaysaa inay tahay 2-1 inay tahay ay dhici karto horyaalkan 2-2 inay naqato, 3-1 ayaa dhici karto, wax walba ayaa dhici kara. Laakiin Pep Guardiola waxaa ka go'an cayaartan uu la cayaari doono inuu culays ka saari doono. Waxaana ognahay in uu yiri anigu cayaartaas ka warnaa leeri cabsi ma ka qabtaa? Wuxuu yiri sida cunug yaroo kale aan u seexanayaa oo dhahani cabsiba maba qabo dhahno. Marka laakiin cabsi uu qabaaho cayaartan markuu cayaaro Atletico Madrid ayuu u tegi doonaa, oo Simeone waa ognahay sida uu u galay oo difaac adag oo uu la galay, taasna inuu wax ka keena ayuu rabaa. 16-ka haddana Wembley ayay waxay ku wada cayaari doonaan horyaalka. Marka si kastaba haatee ninkan wuxuu haystaa cayaartoy afka hore ka dheelo oo taya leh ayuu haystaa, oo waxaan la soconnaa cayaartii oo la dheelay Atletico Madrid in saddexdii hore joogtay ay wax qaba waayeen, oo isla markii Phil Foden iyo Grealish iyo Jesus oo keenay, kadibna cayaartiisa bedeshay 1-0 ay guusha ay ku raacday, cayaartiina culeyska meesha ay kasii wadeen. Marka Pep Guardiola waxaan qabaa inuu cayaartaas ay tahay cayaartii uu ku badi lahay, welwelna uu qabo. Laakiin ana cabsi waxaan ka qabaa hadday weerar xoog leh kusoo qaadaan in Liverpoolna ay ka faa'iidaysan doonaan weerar celinta iyo kubadaha dheerdheer oo loo gamo Maxamed Saalax iyo Mane iyo Jota iyo laftigiisa cayaartoygan leeyahay Luis Diaz.
Luis Diaz.
Marka waa arrin labada dhinac u dhici karta cayaartaas.
Aad iyo aad. Maxamed Axmed.